Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi waxaa la hor keenay wax ka beddelkii kaabista ay ku soo sameeyeen guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland xeerka shirkadaha caymiska, waxaana golaha ka hor akhriyay xeerkaasi guddoomiyaha guddigaasi Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne.
Guddidu waxay wax kabedel ku samaysay qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, 37aad iyo 44aad. Sidoo kale guddidu waxa ay ka saartay qodobadan: qodobka 48aad, 53aad, 66aad ee ku jiray mashruuc sharcigan, halka guddidu kusoo kordhisay qodobo cusub. Faahfaahinta lifaaqa cutubka koowaad oo ka kooban laba qodob una dhignaa sidan. Qaybta koowaad, qodobo hordhaca. Qodobka koowaad, xigasho. Xeerkan waxaa lagu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska. Waxaanu soo jeedinaynaa in ciwaanka qaybtan iyo ciwaanka qodobka koowaad iyo labaad loo bedelo sida tan. Qaybta koowaad oo qodobo hordhaca ahayd in loo bedelo qodobo guud. Qodobka koowaad oo ahayd xigasho in loo bedelo magaca xeerka.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee fadhigaasi ku sugnaa ayaa si aada uga soo horjeestay in la gudagalo dooda xeerkan caymiska, waxaana xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in la fahmo xeerka caymiska, maadaama uu qodobo ka mid ah sida ay sheegeen ka hor imanayo shareecada Islaamka.
Arrintan waxay inooga baahan tahay faham aad iyo aad u qoto dheer, sababtoo arrintan waxaa ku jirta oo aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo in aynu ku gallo naarta jahanama iyo in aynu ku gallo jannaat naciim. Waa arrin aad iyo aada u baahan in aynu workshops fara badan aynu samayno oo aynu fahanno.
In laga doodo waxaa ka horeysa in la fahmo. Doodana bulshayna daawanaysa. Waxaa weeye xeerkan dadka hadhow u dhaqaya inaynu waxaa weeye xarfaha xeerka ka doodnaa macna kuma jiraan. Waxaan jeclaan lahaa in xeerkan workshop loo sameeyo, kasoo qayb gasho xitaa kuwa xeerka dabada ka riixaya ama hay'adda hadday tahay ama kuwa insurance-ka waxaa weye companies-ka, kuwa laftirkoodu inay yimaadaan oo doodda ay qabaan la wadaagaan oo su'aalaha la weydiiyo. Markaa mudanayaasha ha u baxdo. Anigu iminka caymisku wiciiba garan maayo, marka maxaan ka dooda ayaa aan ka hadlaa.
Dhinaca wuxuu u baahan yahay shareecada Islaamka laga eego. Guddoomiyaha hadda wuxuu sheegay in dee culimmada laftigeedii ay iskhilaafto qodobada qaar, ay ku kala duwanaatay. Markaa si xeerkiina dee u dhaqan galo, bulshaduna ay naga sugayso, anigu waxaan soo jeedin lahaa soo jeedintii guddida iyo xeerkiina aan isla soo akhrino maanta. Britolana haddii la insha Allah doodeyna haynoo bilaabanto.
Arrinkani waa ganacsi cusub oo waddankeena ku cusbaan aynu hore u arag. Consultationskii faraha badan ee la sameeyeyna waxa weeye dad fara badan oon aqoon dheeraada u lahayn baa inta badan ayaa ka tala bixiyey. Wuxuu u baahan yahay dad ka soo shaqeeyey oo caalamka kale kaga soo shaqeeyey inaynu consultationkeena ku darsanno.
Haddii wax laysku khiyaami karayana, waxaa jirta in caymis laysku khiyaamo. Qofka muwaadinka wuxuu bixinayaa sanad dhan buu lacag bixinayaa. Lacagtaa xitaa haddii aanu shil gelin, waxuusan hadduu 10 sano uu shirkad ku jiro oo uu lacag bixiyo, dollar looma soo celiyo. Dee caalamka annagu sidaan naqaanay. Taasna dee kolle diinteena oo ka hor imanaysaa qof lacag bixinayay maalin kasta.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.